Adiga muwaadiniinta ku dhagaysaa ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan, si toosa ugu jirta stuudio saacay. Marka hore kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa waa arkaysay.
Waa Salaamayaa.
Haye, caawa horeyna barnaamijka mid lamida uga hadashay, bal caawa waxaan rabaa Yuusufu, waxa waa adduunyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana dhegeysanaya, caalamka naga dhegeysanaya. Waxaan rajeynayaa inaan runtii sida aan Soomaali Wadani aanu nahaba inaan runta inta badan wax ka sheegno. Aniga adiguba jileecana ma isku diidanahay inaan haddii jareer iyo jileec loo Soomaali haddii loo qaybsho inay jareer yihiin dadka maarata ii sheeg haddii Alla kuu roon yahay dalkaba loogu yimid inay yihiin ayaga. Waa midda koowaad. Anagoo markaas tusaale usoo qaatay waxa webiga jiinkiisa dejiyey. Anigu haddaan Soomaaliya kusoo horreeyo oo Soomaali kale aysan deganayn waddanka oo aniga usoo horreeyo, waxaan leeyahay xaggee alle beerta ka Ma xaggee aadaan le meesha u fiicanaan dega maana jika degi maa moogtahay iyo meel dhagaxa.
Dhulka barwaaqa. Maya, maya.
Ah, sax. Waxaan kaloo haddana rabaa inaan kuu sheego haddii Alla kuu roon yahay inay yihiin Ummadda nabadgelyada, ummadda ehel nabadgelya inay yihiin oo dadkaas dad nabadda ku fiican ay yihiin, inay yihiin inay dad xalaal quwataa yihiin oo xoogooda maal haddana inay yihiin.
Ku ku soco.
Midda kaloo tahay waxay tahay inay yihiin dalkan dadka dhisay inay yihiin. Waa ay jiraan marka beelo kaloo Soomaaliyeedoo la yidhaahdo waa adres, laakiin adres waxa la yidhahdo maba jiraan, maba qabeen, waa tiro yartiinoo ama waa la liida laleeyaho xalaal quwataho sida ma tilmaamaha kuwaanu leeyihiin oo kale leh, laakiin ayaguna jileeca oo la yidhahdo ama midgaana tahay ama tumaala tahay, laakiin nasabnimada iyo sharafta iyo xalaal quwatanimada iyo soomaalinimada iyo maaragtay wadaniyadda dadka loogu yimaado inay dadkaas yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida dulman inaan xaqiiqda ka hadalnay, cadaalad daraduna ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka adigoo mahadsan bal inaad sheeguna cadaalad ma heli doona aad talaa aad ka bixiso aragtidaada. Beeshaan Jareerweynena waxaad ku tilmaami lahayd, bal inaad na tilmaamo kale haddaad tilmaantaan ii xoojinayso iyo dad kuwa kale ku daraysana. Yuusuf, adee waa marka Horugal.
Maya. Taa horta beesha Jareerweyne tilmaanta adigu tilmaanta waaye, waa muwaadiniin aanan dadka dalka xaq u lahayn, waana dadka dalka loogu yimiday. Taasna la iskuma khilaafsano. Nin dee iska nin dadka damba ah ma ogiye, nin kaloo muwaadina oo sharaf lagu Jareerweyne uu yaqaanaa, taas adaan ku raacsanahay. Cadaaladda sheegowna Abgaali Habargidir hadday gacan ku hayaan cadaalad heli maayaan leeyahay. Anigu ma barbaro ade, ma faham, ma munaafaqe, ma faham. Wuxuu yidhi haddii budul shubo nin baa xoolo u soo aroorsaday, nin kale hindahaayo aa ceelka loo diray oo luka jiisa, ma faham, aa la yidhi xoolaha shubar. Nin hugayna waa soo aroorshay oon weji lahayn oo asaguna u ruflayhayo, ma faham. Marka wuu ku gabiyo, wuxuu yidhi haddii budul shubo oo bukana wado bariisada hore bur ma dhooftaan, yacni dhaqsa iyo biyo u cabaan, yacni
tegi maayaan. Macnaha waxaa waaye ninuu ku ogyahay waay moogta tabardarro ku ogyahay, macnaha uu markaas ka wadaa.
Daduu tabardarro ka ogyahay, ma faham, yacni hadalaan kula baxaya, ma faham.
Waa sax.
Haddii cadaaladda dadka soo qabtay ee idinka la yidhaahdo yihiin Habargidir, Abgaalna uu xukumaayo, Soomaalida kale hadday ahaa lahayd dabcan wax baa kasoo bixi lahay, laakiin anaa ku dhahay anigu kaarkayga banaankaa dhigda, anigu Abgaal waxaa isla Cali Gaafaan, kaarkayga banaankaa dhigda, idaacaddaada maaha hadalkaa anaa dhahay. Abgaal iyo Habargidir ma xishoodaan, cabsi un bay yaqaan, ma faham. Marka way xukumayaan, dilayna ku xukumayaan, waxayna
In la cafiyo dilkaas kadib, in la cafiyo ma kula muuqataa kadib cafis inuu yimaado, cafis madaxweyne? Haye.
Maya, Xasan Sheekh ma cafihayo. Sababtay tahay Xasan waa qora dab laho oo wax oo alaab lagu raaraadsaa, ma faham.
Waa gartay walaal. Marka Yuusuf aan marka sheego, fiiri Yuusuf, aan war kuu sheego. Haye Yuusuf, aan war kuu sheego walaalo gacali. Haddii aan
Anigu ma ihi Axmedow midna yaana iskula soo
maya, say ku socoto saad sheegayso sawirkeeda waa leedahay, saad sheegayso sawirkeeda waa u muuqataa, laakiin imisaaniyo meeshaan dad laysay, dad dishay, dad baabi'isay, haddana ii sheeg maxaan ku yidhaha darajo beena xirtay, haddana aanan wax tallaabo laga qaadi jirin. Muuse intuu madaafiic Xamar dad ku laayay waa la ogyahay. Inta maanta dadka nool Cabdi Qeybdi intuu laayay waa looga dhegeyso, intuu laayay waa looga dhegeyso. Xamar oo dhamay dumiyeen, ummad cafis ay weydiisteen lama arko. Ma fahamtay marka?
Waa ayatullaahi ruuxullaahi Muuse hadda.
Ha, marka sidee marka walaalow isu qaadanayaan ku dhahay shalay kiigii kaygan waxbuu dilaayay Xamar dhan uu nus baaba'shay kanu hadda wiilashiisa oo wiilasha meesha jooga oo wiil askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah falkay geysteen ayaga ku shirqosan.
Asigoo xabaduu rida ma laha. Haddana see u ogolaadeen asigoo ciidanka laga ruqseeyey oo laga eriyeba inuu ciidan ku dhex haysto magaalada, see lagu ogolaado? Waxyaabahaas iskeenaya aan leeyahay. Midda kale aan wadana, mid kale kugu celshay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma shalu qaldana mase maantu qaldeen? Shalay hadduu wareegta uga qaaday xilka, darajada ugu magacaabay, darajadiisii in wiil kale yidhaahdo darajada Xasan Sheekh ma jirto, waa madaxweyne matid. Haddaba maxkamadda horteedu ka leeyahay madaxweynuhu waa qalad, waa darajadiis u qaatay. Guddi baa madaxweynihii hadalkiisa ka daba. Marka dowladnimo, faham dowladnimo meesha inuu muuqanna waa iska jirtaa. See ku qaldeen Yuusuf?
Axmedow, Axmedow, xalayaa qaadashoon oon daawdo idaacaddaada. Dadkani dowladnimo ma yaqaaniin. Dadkani waa dad horora, waa dadaan xishoon, waa dadka dalka meeshii ugu hoosaysa u wada wayna dhigeen. Sababtay tahay xubin baarlamaan, qof baarlamaan xalaad ka hadashay oo gabar baarlamaanka ka mida ay gabar Tansaaniyaan u ay aniga haddaanan abgaalnimo ku joogayn ama aan caligaafnimo ku joogayn, Xamar kuma joogi karo, si kale dowladnimo kuma muwaadinimo kuma joogi karo, ma faham? Marka dadkani wuxuu sheegay Abgaal iyo Habar Gidib intay Soomaali hor fadhiyaan bay weliba beesha Hawiyaha hor fadhiyaan, Soomaaliyuna horumar gaari mayso, dowladnimaduna hoosay usii soconaysaa. Sheegowna Muuse Suudi Yalaxow waa haystaa ciidamada badda gurigoodii u haystaa, ma faham? Wuxuu dilay waxaa ninka ilaalihaya oo ninka la yidhaha Muuse Suudi ilaaladiisa wuxuu dilay Mukhtaar Muxudiin Macalin Maxaad in oo si bareera u dilay, ma faham? Aabihii Muxudiin Maxaad Cumarna ma ayaan dhawaado wuxuu u geeyay geel asoo wad markay dhufayska ku jireen, ma faham? Marka ninka dadku, ma faham? Kafta sidoodana wiye kaftanku waa ka mamnuuc, hadalna waa ka mamnuuc, hoosaa loo socdaa. Waan ogahay wadanigaa tahay, dowladnimadaad dhirindhirisaa, laakiin dadka meesha joogaa waxash, ma faham?
Waayahay Yuusuf, marka anaga inaa wax saxan eed keliya wax ma tarayso.
Dembiga aan
Fiiri, beeshan Jarweyne waa dalkii dalkan dhisay, waa dalkii dadkan waddanka loogu yimid, waa dalkii dadkan dad nabadeeda, waa dad xalaal quwataha, waa dad intaasoo sifo leh. Haddii ayagiiba maanta cadaalad naga waayaan, walaalo beri inay Shabaab noqdaan, ay cadow u galaan oo ay qori kusoo qaataan, soo hurmayso amni darrad, soo qayb ka noqon maayo, soo dhibaato waddanka imaamayso markaas.
de waa qasabe 40% dadka dagaalamaya waa dad lasoo dhibaateey oo Shabaab ku qanacsan.
Marka fiiri, haddii marka aan saas dhibkii aniga aan marka aniga marka anaa abuura sababka marka gacantii inaan Shabaab ku sameyno, markaas annagaa samaynayno, marba haddii aan dadkii dhibaateynno, cuqdaynayno, colaadinayno, soo ma ha ha
Waa kuu sheegay Axmedow, waa kuugu celihaya, waa kuugu celihaya. Dadkaan dalkaani wuxuu u baahan yahay sideedaba afar reer in laga qabto: Abgaal iyo Habargidir kow, Isaaq iyo Majeerteen. In afartaa reer in laga qabto u baahan. Haddii laga qaban waayo, wallaahi Soomaaliya Etoobiya qabsanayso. Anaa ku garanti karaa.
Yuusuf, cawada gantaal aad ridi kowdhe, hadalkaas hadal taariikhi waaye, anaa hadda kugu beeni maa kowdhe.
Anigu ma ihi qolo qolo.
Waa mahadsantahay.
Haddii dib dambe uma hadlaayo oo munaafiq hadlaana oo nin Ilaahay garanayo maahay. Haddii saddexdaas afartaa reer xil la'aan la dhigo, haddana Soomaaliya hagaaga waa beenaalayaal.
Ilaahay ha ku dhaafo. Waa mahadsantahay saaxib, guuleyso. Aad waa mahadsantahay saaxib, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaalina la qaato. Aad iyo aadan kaaga mahad celina.
Waa ku.
Haye.
Socdaal baa lagu jiraaye dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaajo, haddaan ku soxo garaadka, ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, sinaanta inay wadaagto, qabyaaladii saami weydo.
Socdaal baa lagu jiraaye dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu